Way ka make up qurxantahay gabadha ane make upka ii marisay.
Soomaali miya?
Se dareemeysaas markaan ku dhaho.
Waa yaaba.
Ma dhalaaloosaa qurxo?
Haye.
Sharfo.
Adamaa saan ii galoy. Sida aad xasuusataan, arooskeeni 6 bilood ayaa laga joogaa. Maanta waxaa soo dhow xafladii arooska. Waxaa ku suganaa bukuyeerka Umu Fu'aad Beauty Salon, Dabka, Maka Almukarama. Quruxdan aad arkaysaan, Masluuxa xaaskayga sida laguu qurxiya aniga ayaa yaaban, waan ooyi rabaa. Masluuxooy, adamaa saan ii galooy.
Animee Umu Fu'aadan sas kuu galooso.
Haye.
Quruxdan oo Ilaah qurux ii dhaliyey, haddana wixii hagaajin oo kale oo dayactir oo kalena Umu Fu'aada xaq ku leh, iida ayaana iska leh, iidaana saan ii qurxisa aniga.
Maadaama xafladda sanad guurada ay soo dhowdahay, Umu Fu'aad Beauty Salon qayb weyn ay ka qaadatay, 6 biloodna laga joogo arooskii, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya caawa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa wargelinayaa inay sanad guurada arooskeena ay usii diyaar galoobaan, 6 bilood bisaa ka dhiman yaa.
Ma carab dhaba?
Carab dhow anib makasaa, adi ma taqaanaa? Carab dhowbo, carab dhow. Anaga waa usii dabaaldegoonaa, 6 bilood Allahna gaarsiiye insha Allah, naftii nool baa gaarto. Marka sanad guurada arooskeena insha Allah.
Farxadaada ka war.
Farxaddee lama soo koobi karo.
Farxadeena dhe.
Iyo yaa.
Farxadeena lama soo koobi karo.
Ee maxaa dhahay marka?
Yaa.
Maxaa dhahay marka?
Farxadeydaa dha.
Maya, kuma dhihin. Farxadeenaa ku dhahay, ha ii gidin warka.
Waa gartay.
Soomaali waxaana kala bixinaya, maxaa dhahay ani ninkaan?
Reer Baariis maxaa leedahay?
Quruxdeeyaa ka badbadatay Baariis, Minnesota, Kenya, Minneapolis, kulli caalamka, dalka Soomaaliya inta muslim oo joogta waa idiin salaamay.
Minneapolis. UK.
Aad ayaan u faraxsanahay maadaama sanad guurada arooskeeda soo dhowdahay, 6 biloodaa ka dhiman. Farxaddee lama soo koobi karo. Adi farxaddaada see waa maanta, see u arkaysaa?
Inaa buubisay dhima.
Adi si fiican iyo ammaanaysid.
Maslaxoy waxaa tahay.
Markii wax la duubaysa oo marsan yihiin waa kana anaa yaawbe.
Waa quracleydii, caadi maahan. Xaaskayga maanta aad ayaa loo qurxiyey. Uma Fu'aad Beauty Salon waaye. Quruxdan aad arkaysaan, sanad guuradii arooska ayaa loo diyaargaroobayaa. Waa Catooshar iyo xaaskiisa, lamaanaha qarniga, caadi maahan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay. Aniga waxaan badhihi lahaa xaaskayga ha lagu daro tartanka Mrs Africa, maadaama quruxdeeda ay caadi ahayn, ay aad u qurux badan tahay qalanjadan qarniga. Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalooga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonaysa toortadaada in sawir laguu saaro, ayay kuu hagaajinaysaa. Foorno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Foorno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Yaa.
Aad u mahadsantahay. Ammaanta markii naagaha la ammaana way kala badbataa, naag dambe ma ammaan kartid. Anaa saa u kala badbadanooy be. Hay, naag dambe ma tabi kartid adi. Ani bes le itawi.
Waa gartay.
Haa.
Shacab badanaa sugaayo. Arooskii waa la naadiyey, makarafoonaa la qaatay.
Haddaa la bilaaboyaa. Sanad guurada arooskaa soo dhow. Insha Allah safaraa aadeynaa, waa imaaneynaa. Bacdeen sanad guurada arooska Muqdisho ayaa lagu qabanayaa. Qurxintana waxaa iska leh Mufaa'aad. Arooskan iidaa laheyd, insha Allah haddaa isla joogno. Maxaa la dhahay, sanad guuradana iidaa lahaanaysa insha Allah. Quruxdaas aa ujeediin Umufu'aad lee waaye.
Ka Maslaxooy, gabdho badanaa doonaya caawa, waxaa laga yaabaa in lagaa masiiro.
Maxay iiga
Il xasid horta Ilaahay kuma tuso.
Ilaahay ma tuso il xasid. Waa gabadhiid waa ilaahseen naagahan. Bismillaah raxmaan raxiim. Naagahan aashkaansii dhex aaga boodsiisay oo ani igala baxda, wallaahi ay misarsan yihiin. War idinka iimaankiina dhuuqsada maan igala ahay. In badan waan ila hadleen, suus iyo daba dhigateen.
Waa garta. Quruxdan Maka Uma Fu'aad waaye. Waa arkaysaan, Uma Fu'aad Beauty Salon waxay ku taalaa Dabka, gaar ahaan waxay ku dhigataa Maka Almukarama.
Lambarkan gadaal yaala soo wac.
Haddii aa u baahan tahay inaa lagu qurxiyo misena xafladda aadaysid.
Aroos naagaa.
Wax walba arooska naagaha qaba, haddaa Umu Fu'aad lagaaga labisin, labiskaada waxbaa ka dhiman.
Adiga haddaa imaada saa laguu kala kiciyey, anaa yaaba. Deg deg ciyow.
Haa, 5 daqiiqo. Maasha Allah, maasha Allah. Gabar gacmo furan ee gabar gacan gabadha oo gacmo furan ay joogaan, siiba gabadha ani ii maris make upka, gabar oo aad u gacan fudud waayo oo aroosyada loo hubo yaa oo aroosada dee u labisto.
Ana hadda waa ku fahmi waa arooskii maa hadda la joogaa dhaa Hindiyan kuu malina.
Naagaha cadaanka taa way ka make up qurxantahay gabadha ani make upka ii marisay.
Soomaali miya?
Se dareemeysaas markaan ku dhaho.
Waa yaaba.
Ma dhalaaloosaa qurxo?
Aye.
Sharfo.
Adamaa saan ii galoy.
See kuu galooya?
Codkaada iyo quruxdaada waa la yaabana.
Maasha Allah idheh.
Waa suuxi rabaa, maasha Allah.
Maasha Allah idheh.
Maasha Allah.
Naagta adaa isku cunti lahaa lagu dhihine. Maasha Allah idheh.
Maasha
Ah, afka candhufa ii gelin. Dhabarkiisa lah, maasha Allah ii weynaa idheh. Maxaa dhabarka ay judbeenin ay tartiib.
Maasha Allah. Maasha Allah ii weynow.
Haye.
Aye.
Olaad baar ii dhaldhay ade.
Owlaad baara Ilaahay hana siiyo.
Aamiin.
Dadka farxadeena ku faraxsan Ilaahay ha barakeeyo, ha badiyo.
Aamiin.
Qof walboona taageersan horumarkeena jecel, guusheena jecel. Horta maanta waxay soo dhow maal
Guurada arooska xaajigayga asina maalintaasaa kalkicinaa ku dhahay, quruxdiisaa ku dhahay.
Xasuus badanay leedahay maalintaas.
Xasuus badan ay leedahay.
Lama iloobi doono.
Waa suglaana Ilaahan baryoona inuu Ilaahay tartiib nuu gaarsiiyo.
Noo soo ducee.
anagoo Caafimaad qabno. Noo soo duceeya.
Gabadheeda Waxaa ka cabsanaa gabadhan dhalo inaan nin Soomaali ku dari waayo. Hadday Cayuumooya.
Dhacay? Maxaa dhacay?
Waaye cayuumay.
Nin Soomaaliya aroosaayo adee ani gabadhee nin Soomaali u diiday, adi Soomaali ma tiid miya?
Waa igar.
Ani Jamaican ma iqabo.
Cayuumanaaska joojiye u sheeg.
May, maasha Allah le dhahayaan adii dhalinyarada Soomaaliyeed kale xayaan.
Qadaadaa keentay wax iga qadaad.
Adi wiilkaa dhishtaa dhow inaa la diida maanta Catoosh wiilasheeyaa mustaqbalka xiraysaa joog. Aabihiina saan dhihi jir gabar makniisiisana in la dhahaartaa.
Maya.
Ilmaha iga boos xirin abo. Wixii qabta calooshaa ku naqso.
Waa yar.
Caloosha kuugu jiraan.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa idin leeyahay waa idin jecelnahay. Anaka dhan Soomaaliyaan ahnay, Soomaali Maxamed, dad muslimiin aan ahnay. Kulligeen waa inaan isjeclaanaa misena aan farxad wadaagnaa saan Soomaali idilkeed aan u nahnay. Hadalka macaanba waa sadaqo. Ee hadalka wanaagsan aan ka wadaa waa sadaqo. Hadalka wanaagsan qof kula hadal soo hadalkaas sadaqo kugu noqdo.
Diyaar garoowa.
Asxaabta usii diyaargalooba sanad guurada arooskeena, insha Allah haddii aan isla joogno sidaas iyo
Nabadgelyo. Ha moogaan inaa habeenkaas ka soo qayb gasho adigoo caada slow.
Sida anin u qurxana inaa u qurxoonaato hadaa rabto, habeenkaas imaaw Uma Fu'aad, xil walbana imaaw Uma Fu'aad.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.